Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan nii wada taxniin inoo socdo qaybtiisa labaad. Waqtiga kadib markii la xaliyay dhibka oo dhan, Chawna waxay mid aad u faraxsan, maalmuhuna waxay ahaay mid socday. Rana wuxuu bilaabay inuu si tartiiba ugu soo dhowaado, isagoo markasta helaya sababo uu waqti oo la qaato, islamarkaana uu ku ogaado waxa ay jeceshahay. Maalin maalmaha ka mid a, Chan waxay Raan ku martiqaaday gurigooda, islamarkaana waxay bilowday inay miiska ku diyaariso cuntada. Waxaana halkaa jooga aabaheed, sidoo kalena halkaa waxaa jooga Shiya, kaasoo ka masereera. Labadoodana waxaa mid isku fiirinaya indha cadaawad ka muuqata. Islamarkaana Chow waxay mid ku wareertay, mana garanaynin sida oo la dhaqanto midkoodna. Arrimahana way sii xumaadaan inta u dhexaysa Shiyaan iyo Raan, maadaama labadooda ay sheegayaan in ka kale uu ka fiican yahay, halka aabahana uu la yaaban yahay. Hadda waxaan aragnaa isbeddelka wanaagsan ee ku yimaada xaaladda Raan, maadaamuu bilaabay inuu ishagaajiyo. Mar dambena ma dareemaya naceeb cunto, maadaamuu nacba cuntada uu kariyey qof kale. Wuxuuna si tartiib oo la qabsanaya cunitaanka cuntada ay dadka kale cunaan, wuxuuna bilaabay inuu si dhow oo la xiriira iyaga, isagoo aqbalayna inuu meel kasta fadhiisto. Si kastaba ahaatee, xiisadda u dhexaysa isaga iyo Shiyaan waxay ahayd mid aan weli dhammaanin. Kadib Riyaan iyo Shiyaan waxay ahayd mid si gaara u wada baxa, islamarkaana Shiyaan wuxuu mid u sheegay talo ah inuu iska bedelo dhakhtarkiisa. Go'aankiisana ugu dambeeyana wuxuu yahay inuu joojiyo la tashiga dhakhtarka oo uuna raadsado dhakhtar kale, maadaama xaaladda uu ku jiro uu ka dambeeyay dhakhtarka la talinta uu siinaya awgeed. Subaxdii xigta xaaladda shaqada ayaa sii xumaanaysa, islamarkaana waxaa lala xiriirayaa waaxda nadaafinta gacanta ee shirkadda Chow, waxaana loo sheegay in shaqada laga buriyey. Chowna waxay mid aad u murugootay, maadaama maanta ugu dambeysa shaqada ay qabanaysa. Shaqadana waxay mid aad ugu muhiimsan. Ugu dambeyntiina waa laga buriyey, mana haysata xal kale oonan ahayn in alaabteeda aruursato. Islamarkaa Chow waxay xafiiska ugu tegeysaa Raan. Raan iyo shaqaalaha kale waxay ahay mid aad uga xun in Chow shaqada laga buriyey, mana doonaya inay shaqada ka tagto, sababtoo ah way la qabsadeen. Sidoo kale waa qof shaqadeeda ku fiican, jecel dadka oo dhan, kana taxadarta shaqadooda. Dhan kale, muuqaalka xiga wuxuuna tusayaa hooyada Raan oo la joogta gabadh lagu magacaabo Wan, taasoo ah gabadhay dhashay saaxiibadeed. Waxayna wax ka weydiinaysaa dhanka Raan, maadaamay muddo wada shaqaynayeen, in xiriir jecel u dhex maray ama wax u egba. Laakiin Wan waxay ku jawaabtay cidday u malaynaysa inay iyada ahayn ay jirto gabadh kale kana shaqayso shirkadda qaybta nadaafadda, Raanna uu gabadha jecel yahay. Intaana waxaa dheer, waana sidoo kale iyada inay qof kale jeceshahay oona ah kaaliyaha Raan. Hooyada Raan markay maqasho warka waxay mid ka naxday. Intaa kadib hooyada waxay mid u tagtay Chow, iyadoo ka codsanaysa inay ka shaqayso guriga Raan ee qaybta nadaafadda, iyadoo ujeedadeeda ay tahay in xaaladda Raan ay hagaagto oo uu ka baxo jecelka uu ku dhegan yahay. Islamarkaana Chow way ogolaatay, sababtoo ah waxaa loo ballan qaaday in saddex jibaar mushaarkeeda la siin doono ka badan intay ka qaadanaysa shirkadda. Chowna waxay xirxirataa dharkeeda iyo alaabteeda, waxayna macsalaamaysaa qoyskeeda. Si kastaba ahaatee, aabeed umay sheegin inay noqonayso shaqaale guri, balse waxay ka qarisay runta, iyadoo sheegtay inay u socoto magaalo kale si halkaa uga soo qabato shaqo xaysiina. Islamarkaa aabbaha wuxuu ah mid ku farxa, sababta ah ugu dambeyn Chow waxay heshay shaqo fudud oo wanaagsan, halka Shiyaan uu ka shakisan yahay inay been sheegayso. Haddana wuxuu ah mid isku dayay inuu rumaysto. Kadib Chow waxay timaadaa guriga Raan, isagana wuxuu ah mid si diiran usoo dhoweeya, aadna wuu ugu farxaa inay halkaa joogto. Islamarkaana wuu welwelsan yahay, mana garanayo sida uu muujiyo dareenkiisa. Maalmo kadib xaaladda guriga waxay noqotaa mid degan. Raanna wuxuu markasta isku dayay inuu soo dhowaado Chow, taasoo ka dhigaysa inay dareento cabsi iyo raaxa la'aan. Iyadana ma garanayso dareenkiisa, waxayna u malaynaysaa inuu la ciyaarayo dareenkeeda. Si lama filaana waxaa guriga imaanaya Shiyaan, isagoo fashilinaya inay qoyskeeda been usoo sheegtay. Islamarkaana Shiyaan wuxuu ah mid ku xanaaqaya, wuxuuna u sheegaya haddii ay raaci weydo in waxa runtaa uu sheegi doono aabaheed. Laakiin markuu arkay inay murugaysan tahay, wuxuu ah mid ka leexda hadalkiisa, wuxuuna Raan u sheegayaa inuu yahay dhakhtarka khaaska ah Chiao, uuna iyada la degi doono. Islamarkaana Raan wuxuu ah mid diida, isagoo sheegaya in dhakhtar loo ogolayn inuu soo galo guriga, uuna hadda ka fikiraya caafimaadkiisa. Islamarkaana Shiyaan wuxuu ah mid ku adkaysanaya inuu guriga joogo, taasoo keentay Raan inuu bedelo go'aankiisa, sababtoo ah muu doonaynin inay ka fogaato Chiao. Ugu dambeyntiina wuu ogolaadaa, isagoo aaminsan Shiyaan inuu ka caawin doono daawooyinkiisa ee ku saabsan cudurka ku dhaca fikirka maskaxda. Maalmuhu waxay ahaayeen mid socda, xiisadda u dhexaysay labadooda waxay ahayd mid sii korodha, mid walbana uu ka maseyraa kan kale. Labadoodana waxay rabeen inay u dhowaadaan Chow, ayna u qirtaan jeceylkooda oo ay daryeelaan, halka Chow ay isku dayeyso in labadooda ay isku soo dhoweyso si ay iyada uga jeediyaan diiradda. Dhan kale, hooyada Raan ayaa la kulanta wiilkeeda, waxayna u maleynaysay inay xaaladiisa hagaagtay, islamarkaana mudnaanta ay leedahay Chow. Laakiin taasi micnaheedu ma aha in Chow weligeed agtiisa uu ka haysan doono. Islamarkaa hooyada waxay ku boorisaa inuu raadsado qof ay isku her yihiin dhaqaale. Waxaana ogaanaynaa in hooyadii ay la mid tahay dadka qiimeeya kala sareynta dadka, faqiir iyo taajir, mana doonayso dareenka wiilkeeda, waxayna rabtaa inuu la xiriiro.
Gabar ka dhalatay qoys hoodana ayna isku level yihiin. Laakiin Ran wuxuu ahaa mid qabay fikrad kale, isagoo iska indhatira hadalka hooyadii, sababtoo ah waxa keliya ee muhiimka ah waa jeceylkiisa. Ugu dambeyna Jia wuxuu u qirtay dareenkiisa ku aadan jeceylka, isagoo ka codsaday inay soo dhoweyso, oona uu sheegay inuu muddo dheer jeclaa, balse uu garan lahaa sida uu ugu muujiyo ilaa uu geesinimo helo. Jiawna aad ayay ugu faraxdaa, mana rumaysan karto in Ran hadda uu sheegtay jeceylka uu qabo. Ranna wuxuu gebi ahaanba joojiyey la tashiga Shiyaan, sababtoo ah wuxuu ogaa in joogitaanka Jaw ay ka caawinayso caafimaadkiisa. Jaw iyo Ran waxay bilaabeen inay baxaan oona ay wada qaataan waqti jacayl leh oo qurux badan, laakiin dhinaca kale ee xun ayaa saameynaya. Dhankan waxaana tusayaa nin ku jira xabsi, kaasoo marar badan isku dayey in waanu dhibaateeyo, islamarkaana wuxuu kasoo jeeda qoys hodana. Ciqaabtiisana waxay noqotay inuu ku jiro xabsi. Ugu dambeyna Waan waxay mid ka reysatay, mana oga inuu xabsi ku jiro ilaa lagu xukumo xabsi daa'in. Dhan kale hooyada Ran waxay u timid Ran, waxayna kala hadashay arrinka Jaw, iyadoo hadda sheegtay inay aqbashay inay noqoto jecelkiisa oo ay siiso ogolaansho buuxda, laakiin waxay ka codsatay Ran in arrinka uu kala hadla awowgii. Intaa kadib Ran wuxuu la kulmay awowgii oo ah hooyadii aabbaha dhalay, laakiin awowga wuxuu ah mid xanaaqa, mana doonaya isaga iyo Jaw inuu jecel dhex maro, sababtoo ah wuxuu ah mid u arkay inay dhibaato keeni karto ayna samca xumo usoo jiidi karto qoyskooda maadaamay sabool yihiin. Islamarkaana halka waxaan ku ogaanaynaa hooyada Ran inay dhab ahaantii danaynaynin dareenka wiilkeeda, balse ay hadalka u sheegtay inuu ka dambeeyo awowga uuna diidi doono. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa in xanuunka Ran haya asal ahaan uu ka yimaada awowga, maadaama si joogta ugu cadaadin jiray in mustaqbalka uu la wareegi doono jagadiisa. Arrinka ayaa ka dhigtay Ran inuu dadka ka fogaado uuna qolkiisa isku xidho isagoo cidna la hadlaynin. Isla markii Jaw aragtay inuu qofna la hadlaynin, waxay bilowday inay ku noqoto gurigooda. Isla markay guriga ku noqotay waxay aragtay aabbaheeda lug ka jabay, gurigana uu yahay mid qasan oona jahwareersan. Sidaa darteed waxay wacatay saaxiibadeed oo u yeedhay si ay gargaar ooga hesho. Yaanana waxay mid si degdega ku imaatay. Kadib Yaana ayaa si lama filaan u weydiisay Jan, halkaasoo lagu ogaaday Yaana inay dareen u haysto Jan. Maalmo kadib waxyaalo wanaagsan ayaa bilaabmaya, sababtoo ah waaxdii nadaafadda gacanta ee shirkadda ayaa dib loo furay. Jawna waxay mid aad ugu faraxday.